Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada ay wado lagu arqaladaynayo Jubbaland ayaan horta ugu digaynaa marka ugu horreyso. Ninka la yidhahdo muxuu ahay ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, oo weliba aniga waa saaxiibo dhow aan nahay, ka soo jeeda Jubbaland, ahna ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, u malayn maayo deegaankiisa fidno iyo dhibaato inuu u horseedayo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo naga daawanaysaan, waxaa ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno Xildhibaan Caananuug oo ku sugan magaalada Muqdisho. Xildhibaane, waa ku salaamay. Marka labaad, waxaad ka warantaa ilaa maanta shir baad ku jirteen baa la yidhi. Horta bal marka hore shirkiinii Jubbaland ahaan aad shirayseen muxuu ku saabsanaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Xildhibaanada Jubbaland maanta waa shireen, waxayna ka shireen danaha Jubbaland, danaha guud oo dalka iyo xaaladda ma garanaysa isheeg Jubbaland xaaladeeda ayaa laga shiray. Shirkaasna wuxuu ku soo dhammaaday si wanaagsan oo guul ah. Xildhibaanada runtii waa siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbalandna waad ogeyd, waa dhaweyd, waxay soo saareen statementii Jubbaland ay soo saartay ayaa la xoojinayey, xildhibaanada Jubbaland ay xoojinayeen. Waad aragtay ayaga qudhooda waxay soo saareen statementii soo saareen. Marka inay haddee statekooda garab istaagaan buu ku saabsanaa shirkaas, wax kaloo shida ma jirin.
Inkastoo aad joogto magaalada Nairobi, haddana shirka waxaa la leeyahay xoogaa buuq baa hareeyey oo siyaasiyiintii kala duwanaad ama wasiiradii iyo xildhibaanadii isugu yimid ayaa xoogaa macnaha buuq oo ka dhex dilaacay, oo maadaama siyaasadooda iska soo horjeedaan. Arrintaasi maxaa kala socotaa?
Waa mahadsan tahay Xasan Cadde. Xildhibaanada Jubbaland waa midaysan yihiin labada gole, warqad wada jir ay soo saareen waad og tahay. Cid gaar gooni wax u wadata ma jiraan, waa isku wada aragti golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Xildhibaanada Jubbaland laga soo doortay oo dhan wax arqalad iyo wax buuqayna kama dhicin. Cidda haddee wax gooni ee rabtaahi oo Jubbaland inay mataqaana isheeg garab istaagta aanan ogolayn, si gaar ah ha u hadasho, ha la ogaado. Laakiin aniga ilaa hadda wax buuq ah iyo wax arqalad oo meeshaas ka dhacday lama socdo, mana jiraan. Shirkaasu si nabaduu ku furmay, si nabaduuna ku soo dhammaaday. Xildhibaanada Jubbaland guud ahaan isku wada aragti waaye. Runtii dalka wuxuu ku jiraa marxalad adag, waad dareemi kartaa siyaasadda meesha ay marayso. Statementigii ka soo baxay ama warmurtiyeedkii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran oo aan loo dhammeen oo hal dhinac ahaa waad arkaysay. Mandate-ka dowlad goboleedyada dhammaaday waad la socotaa. Jubbaland iyadoo waxaasoo dhan xeerinaysa ayay waxay go'aansatay wadajirka ummadda Soomaaliyeed in la ilaaliyo. Dalkan kugusan waxaan ahayn waa inaysan dan u ahayn Jubbaland garwaaqsatay, annagana taasaan ku garab taagannahay. Xildhibaanada Jubbalandna taasay ku garab taagan yihiin. Wax khilaaf oo ilaa hadda dhacay oo aniga aan ogahay ma jiraan.
Waxaan maqlay in wasiir Fartaag, wasiirka amniga iyo xubno la socday, maadaama aysan isku aragti ahayn, in ay maaragtay meeshaasi waxoogaa taagtaaga uu ka dhacay ayaan maqlay.
Wasiir Fartaag horta Jubbaland oo ka soo jeedaa, aniga xogtaas hadda aad sheegaysahay ma maqlin. Haddii uu asaga aragtida Jubbaland uu ka soo horjeedo wasiirka ama uu ka soo horjeedo statementigii xildhibaanada ay soo saareen ama statementigii dowladda Jubbaland ay soo saartay, haddii uu ka soo horjeedo, haddee asagaa nool oo qof nool, haddee annaga ma dhehayno mataqaana ii sheeg, annaga uma turjumayno, asagaa laga rabaa inuu mataqaana ii sheeg statekiisa u garab istaago ama uu ka soo horjeesto, asagaa ka sugaynaa. Laakiin anigu hadda u malayn maayo Fartaag oo Jubbaland mu'asisiinteeda ka mid ahaa oo madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday, Jubbaland danaheedunbuu inuu ka shaqaynayaan 100% aaminsanahay.
Marka war-saxaafadeedku ma shirkii maantay, shirkii caawa ilaa maanta socday miyaa war murtiyeed ka soo baxay?
Xildhibaanada Jubbaland shalay soo saareen warmurtiyeed, war-saxaafadeeda shalay soo saareen oy ku taageerayaan go'aankii Jubbaland waa dhoweed ay qaadatay lagu taageerayey, ayagana warmurtiyeed ka soo saareen. Marka taasna waa isku wada waafaqsannahay dhammaanteen, xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland oo dhan waa isku waafaqsannahay arrinkaa. Haddee statekeena inaan garab istaagno, u hiilino, dadkeena nabadda ay haystaan aan garab istaagno, waajib dastuuri ahoona saaran wa.
Midda kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ka soo jeedaa dhinaca Jubbaland. Runtiina qoontada ra-iisul wasaarenimo ee la qaatana dee dhinaca stateka ayay ka soo jeedaan. Marka taa miyaanan eegeynin?
Ra-iisul wasaaraha horta ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed waaye, Jubbaland keliya ra-iisul wasaare uma aha. Waxaana ka filaynaa un wax wanaagsan, laakiin Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada ay wado lagu arqaladaynayo Jubbaland ayaan horta ugu digaynaa marka ugu horreyso, sababtoo ah wax lasoo tijaabiyey iyo waddo shalay lasoo maray maanta yaanan lagu qaldamin. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhahdo muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, oo weliba aniga waa saaxiibo dhow aan nahay, ka soo jeeda Jubbaland, ahna ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, u malayn maayo deegaankiisa fidno iyo dhibaato inuu u horseedayo. Haddii ay jiraan dad uu noocaas u fikiraya, waxaan ugu digaynaa arrinkaas inay sameeyaan. Jubbaland waa meel nabad ay ka jirta, waxayna u diyaargaroobaysaa doorasho. Xildhibaanada ka soo jeeda statekaasna waxay wadatashi u tagi doonaan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, insha Allahu tacaala.
Goormaa tegaysaan? Goorma ayaad Kismaayo tegaysaan?
Waa tegaynaa, haddaba xildhibaanaha jooga, wakti xadidan ma jiro. Waa tegaynaa, wadatashiyaaan u tegaynaa Ilaahay idinkii. Waxaana dhiirigelinaynaa Jubbaland doorashadeeda inay sida ugu dhaqsiyaha badan inay qabsato.
Waaya, laakiin dawladdu mararka qaarkood go-aan bay qaadan kartaa oo ah maadaama shirkii baarlamaanka uu socdo in xildhibaanada sidii ku dhacdo kale Koonfur Galbeed oo kale suurtagal soo ma?
Dowladda go-aan waa qaadan karta. Dowladda waa annaga waaye, oo dowlad kale ma jirto. Dowladda waa annaga iyo inta nala midka ah. Dowladda hadday go-aan fiican qaadatana waa garab istaagaynaa, go-aan qaldan hadday qaadatana waxaan leenahay go-aankaana waa qaldan yahay, Soomaalina dan uma aha, Jubbalandna dan uma aha, ha laga istaagaan leenahay. Cod dheeraan ku leenahay oo aanan gaabnayn, insha Allahu tacaala.
Waayahay, waxaan rabaa marka sidaa la socoto wasiire ayaa iscasilay. Wasiiradaasna waxaa la leeyahay waxaa pressure saaray madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Adinka laftirkiina maadaama xaggaas ka soo jeedaan, culays badan oo xagga Axmedooba ayaa idin haysta ayaa laleeyahay. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Horta war kuturkuteena annagu ma rabna inaan ka hadalno. Axmed waa madaxweynaha Jubbaland, aniga waxaan ahay xildhibaan Jubbaland laga soo doorto, dadkaygaa degan, waa deegaankaygii. Wax kastoo dhibaato ku ahna cidaan marti ugu ahay ma jirto. Axmedna ciduu hadda pressure saaray ma jiro. Wasiir dowlahana ahay waa iska casilay, waa ku qanci waayey, waad ogeyd, wax siyaasadii wax buuqoo taagnaa xilligaas ma jirin. Cid kastoo hadda meesha ay joogto ku qanci weyso inay iska casiso waa waajib ayada saaran waay. Laakiin aniga waxaan ku xaqiijinaya wax pressure ah oo ka imaaday dhinaca madaxweyne Axmed inuusan jirin, warkaasna uu yahay war kuturkuteen aan waxba ka jirin. Waxaan u malaynaya laba wasiiraa iscasishay maanta, wasiir Daqare iyo wasiir Cabdirashiid Jire. Runtii waana hambalyaynaya, waana soo dhaweynaya aniga, sababtoo ah bini aadanka wuxuusan ku qanacsanayn kama shaqayn karo. Xilkana in laga tagi karo dadka in la bara waayo, uusan macno weyn uusan lahayn. Marka waa soo dhaweynayaa, waana soo dhaweynaya, waana hambalyaynayaa, laakiin waxaan kuu caddaynayaa wax pressure la yidhaah oo xagga madaxweynaha Axmed ka yimaada inuusan jirin.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay xildhibaan, waktiga qaaliga ee aadna siisana waa kaaga mahad celinayaa. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cananuug oo jooga magaalada Nairobi oo aan wareysanayay. Aad baan kugu mahad celinayaa.
Shukran, shukran Xasan Cabdi, aada umahadsantay walaal, aada umahadsantay, thank you.